بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. وكتاب كيني أعلام السنة المنشورة للإمام حافظ بن أحمد الحكمي رحمة الله عليه. Waxaynu ka soo dhammaanay qaybtii uu kaga hadlahayey shuruuda shahaadada qaybteeda hore, yani kelimadda an laa ilaaha ila Allah buu soo sharxay iyo shuruudeeda. Saaka waxaan ka bilaabaynaa su-aasha 28aad oo sheekhu uu yidhi: maa daliilu shahaadati ana Muxammadan rasuulullah? Yani labada kelimadood oo shahaadateynka la isku yidhaahdo marna way kala socdaan oo dee mid walba macno gooni ay xambaarsan tahay, dhinaca kalena waa mutalaazimaan oo way isku dhegan yihiinoo waa in la isla dhaho, la islana rumeeyo, wahaakada. Marka hadda wuu kala qaadayaa marka hore oo hadda tii hore uu soo dhameeyey, tanna marka wuxuu yidhi: maa daliilu shahaadati ana Muxammadan rasuulullah? Muxuu yahay daliilka sheegaya qiritaankan ana Muxammadan rasuulullah, inuu ergey alla yahay Muxamed sal ly slam, in la qiro in loo baahan yahay? Dabcan yani su-aasha jawaabteedu kutub baa laga qoray, culimada qaar ka mid a kitaab dhan bay ka dejiyeen adilada kutusaysa Nabi Maxamed rasuul iyo ergey alla soo dirsaday inuu yahay, adilada Qur-aanka iyo kuwa xadiidka iyo mucjizaadka iyo intaba. Laakiin sheekhu laba aayadood iskaga soo gaabsan doonaa mise saddex. Wuxuu yidhi sheekhu: qaala Allahu tacaala. Aljawaab: qowlu llahi tacaala ayaa maxaan ku idhaahdaa daliil ah: laqad mana Allahu cala almu'miniina id bacatha fiihim rasuula min anfusihim yatluu calayhim aayaatihi wayuzakiihim wayucallimuhum alkitaaba walxikma. Taasuu ku joojiyey. Wain kaanuu min qabl lafii dalaalin mubiin, Ali Cimraan. Ilah wuxuu yidhi subxaanah: laqad waxaa dhab ah, manna Allaahu, Ilaahay inuu galladaystay oo abaal galay, cala almu'miniina, mu'miniinta korkooda alla wuxuu ku abaalgalay oo ku manaystay, wuu abaalgalay oo wuu ku manaystay, id waqti bacatha uu soo diray, fiihim dhexdooda, rasuulan, ergey baa alla ka soo diray, rasuulkaasoo min anfusihim, naftooda ka ahaaday. Marka min anfusihim waa dhowr macnay leedahay. Dhan waxaa weeye waa min anfusihim oo nabigu sal ly slam waa bani aadam. Marka bani aadamkuna shalay saan sheegnay waa hal qoys. Marka min anfusihim jinsi kaloo idaan fahmaynin ma aha. Waxaa kaloo la yidhaahdaa min anfusihim waxay hadalku u dhacayaa Carab oo nabigu sal ly slam jinsi ahaanna ka dhashay, luuq ahaanna uu luqadooda ku hadli jiray, oo markaa waa min anfusihim. Haddana si gaar ah min anfusihim waa Quraysh, oo markaa maxaanku idhahdaa iyaga nabigu sal ly slam uu kasii mid ahaa. Intaa ayaa ka badan baa la sheegay oo min anfusihim waxaa la sheegay nabigu sal ly slam dadka mu'miniinta ah mid ka mida unbuu ahaa xagga dabciga, la jooga, tawaaduca, wahaakada. Axad marka aad fahmayso ood la sheekaysan karto oo yacni wahaakada. Rasuulka muxuu qabtaa marka? Ilah wuxu uhi subxaanah: yatlu, waa aqrinayaa rasuulkaasi, calayhim dushooda, aayaatihi, Ilaahay aayadihii uu soo dejiyey ayuu akhriyayaa, waa kow. Wayuzakiihim, waa hufayaayo, wuu tarbiyadaynayaa dadka, samahana waa amrayaa, xumahana waa ka celinayaa, sida loo caabudana waa barayaa, wata tarbiya. Wayuzakiihim, waa tarbiyadaynayaa, waa saddex ee. Wayucallimuhum, wuxuu barayaa, alkitaaba, kitaabkii Alla soo dejiyey buu barayaa, waa mucallim. Waalxikmata, sunnadii oo isaga maxaan ku dhaha waxyigii sida gaarka loogu sheegay ahaana waa barayaa iyadana. Marka waxaad baratay rasuulka sala Allahu calayhi waali wasalam shaqadiisa asaasiyaadkeedu waa intan. Maxay tahay? Kitaabka Ilaahi subxaanahu wa tacaala oo barako iyo khayr oo dhan ku dhammaaday inuu akhriyo, dadka inuu tarbiyadeeyo oo xumaantana ka celiyo, wanaaggana amro, tusana sida loo sameeyo. Wa yucallimuhum alkitaaba walxikma, Qur-aanka iyo sunnadana dadka inuu nabigu sala Allahu alayh waali wasalam uu baro. Marka rasuulka Ilaahi subxana wa tacaala maadaamuu soo diray, abaal weyn baa Alla geystay subxaana wa tacala. Aayaddaa waa mid. Aayadda ku xigta sheekh wuxu uhi: wa qowluhu tacaala baa iyaduna daliil ah: laqad jaa'akum rasuulu min anfusikum casiizun calayhi maa canidtum xariisun calaykum bilmu'miniina ra'uufu raxiim, Suuratu Tawba. Ilah wuxuu leeyahy subxaana: laqad waxaa dhab ah, jaa'akum inuu idiin yimid baa xaqiiqo ahoo dhab ah, rasuulun, ergey baa idiin yimid, ergeygaasoo min anfusikum, sidii tii hore oo kale ay naftiinna xaggeeda ka ahaaday, meel kale lagama soo dirin, idinka bani aadamka uu idinka dhashay oo laydinka soo dhex diray, si gaara idinka Carabta ah buu idinka dhashay oo afkiina ku hadlaa, si gaar haddana waxaa weeyaan Quraysh ayaa maxaan ku dhahaa lala hadlayaayo. Min anfusikum wey nabigu sal ly slam.
Tilmaantiisa hadda tilmaantii hore ma aha. Ilah wuxu uhi subxaanahu watacaala: casiizun calayhi maa canidtum. Casiizun waa mid ay dhibayso, ay ku culustay, calayhi dushiisa, maa canidtum, yani canatakum, maada masdariye ah, dhibkiinna wixii idin dhibaya ee idin danqaya ee adduunkiinna kharibaya ama aakhiradiinna halaynaya. Nabigu sala allahu calayhi waalihi wasalam waxay u danqaysaa sida waalidka ilmihiisa markuu dhib ka arko uu u danqado waalidku. Ilmuhu hadduu matalan tusaale ahaan, Ilahay hana xafida, gacan ka jabo oo kale, waxaa laga yaabaa xanuunka ay ilmuhu isagu naftiisu dareemayo iyo xanuunka ay hooyadu dareemayso koodee daran, oo isagu hadda soo kii ooyaya haddana iska ciyaaraya, laakiin iyadu intay ka hubsanayso gacanta inay si saxa u bogsatay, nabar baa ku taagan. Cunto fiican iyo hurdo fiican iyo maskax freesha ma sugayso. Aabbuhuna waa ka agdhow yahay, hooyada waa yar dhaamaa, laakiin soo maaha. Rasuulku marka sal ly slam caynkaasuu ahaa. Mithaal, nabiga sala allahu calayhi waalihi wasalam isagoo iska jooga magaalada Madiina calayhi salaatu wasalaam, abaar baa dhacday oo baadiyaha si xun ugu dhacday. Dadkii marka abaarta ku dhacday xoolihii baa ka dhammaaday, way soo dagaageen marka, ama way soo qaxeen luqadda casriga ah. Marka meeshii de magaalo ugu dhowey reer baadiyuhu markaa ku hayaamaan waa la yaqaanaa. Saxaabigu marka wuxuu leeyahy waxaa yimid dad rag iyo dumar iyo carruur bale qaaqaawan arra daraaddii. Wuxuu yidhi bustaha inta dhexda laga duloliyo madaxa la gashado baa lagu dhex jiraayoo laisku yaraha qarinayaa. Seefahoodii bay degta ku sitaan, wax kalay wataan ma laha. Diif badan baa ka muuqatay. Nabigu sal ly slam markay dadkii soo degeene uu arkay calayhi salaatu wasalaam, wejigiisa isbedelay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu kacay, markaasuu fadhiistay, markaasuu gurigiisii aaday, markaasuu waxba ka soo waayey, waa soo noqday, xaggu u socday. Waa garanaysa marka war Bilaalow kaale dadka iigu yeedh, asalaatu jaamica. Dadkii markii la isugu yeedhay, waa kii nabigu sadaqada aruuriyey, dhar iyo raashin iyo adduun. Markuu arkay alaab fiican in la isu keenay, farxadda nabiga wejigiisa ka dhacday, wuxuu leeyahay wejigiisa wuxuu u ekaa dhimbil dahab oo kale uu ekaaday. Waa ka nabigu sala allahu alay slam dhihi jiray marka: man sanna fi lislaami sunnatan xasana. Xadiiskii macruufka ah, ninkii reer ansaareed baa bilaabay iyadoo xoogaa la isfiirfiirinhayo. Anaa nabi allow timir weyn buu keenay. Waxaan u socdaa marka nabiga sal ly slam waxa idin dhibaya adduun iyo aakhara kuu doonaya ha noqday calayhi salaatu wasalaam, waxa yani muxuu ahaa idin dhibaya isagay dhibaysaa idinka hortiin. Casiizun waa mid ay ku culus tahay caleyhi dushiisa maa canitum waxa idin dhibaya. Xariisun calaykum, yani mubtadaha soo qadar, huwa isagu xariisun waa mid dadaalayo oon dadaal la hadhaynin, calaykum dushiinna, inuu masaalixdiinna adduun iyo midiinna aakharo si gaara uu ka shaqeeyo buu ku dadaalayaayo uuna ka seexanaynin sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Hay mithaal labaadoo marka xariisun calaykum taa ku saabsan, nabiga sala allahu calayhi waaalihi wasalam wiil yaroo yahuudi ah oo si isugu calaaqa lahaayeen baa xanuunsaday. Markaasuu nabigu soo booqday, u yimid sala allahu alayhi wasalam. Nin dhalinyaro ah, yani maha ilma sagiir maaha, waa nin qangaadha. Markuu nabigu sal ly slam soo booqday, isagoo sakaraad ah buu u yimid. Markuu arkay xanuunka iyo dhibka iyo shidada haysata, buu madaxiisa fadhiistay, wuxuuna ku yidhi: waryaa, laa ilaaha ila allah muxamadu rasuulullahi dheh. Canugii marka wuxuu isha sidaa ula raacay oo fiiriyey duqii aabbihii ahaa meesha jooga. Ilaan dadka ilaahay qadartii in badan oo ka mid ah waxa weeye dad kale unbaa ilaahay qoorta u geliyey oo inay kuwaasi talada amraan moogay go'aanba ma gaadhi karo. Markaasuu odaygu wuxuu yidhi: atic Abalqaasim, Abulqaasim taladuu ku siinayo yeel wiil yahow. Wiilkii markaasuu ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah. Muddo yar kadibna kilif nafta ka dhacdayba. Nabiga sal ly slam farxaddii ka dhacday, alxamdu lilaahi aladii anqadahu bi min annaar. Alla ilah baa mahad leh, naar ka fakiyey, ka badbaadiyey sababtayda. Anaa ashahaadiyey soo maa sal slam. Ma nabiga sal slam yani farxadda ka dhacaysa maxay ku imaanaysaa? Waa midda xariisun calaykum, waa ku dadaalayaa nabigu sala allahu alay wasalam inay aakhiradiinu hagaagto. Odaygii Abu Taalib hay adeerkeena waad garanaysaan wuxuu nabigu la maray sal ly slam inuu kelmaddaas ku hubsado maxaan ku dhaca carabkiisa. Marka ilaa wuxuu ku dhameeyey subxaanahu watacaala bilmu'miniina ra'uufun raxiim. Si gaara mu'miniinta nabigu sal ly slam ra'uufun waa mid turid badan oo dhimrin badan, raxiimun oo naxariis badan. Labadaas sifo ilahay baa la isugu daraa subxaanahu watacaala. Makhluuq kaloo nabi Maxamed hayn ole ma jiro. Ra'uufun waa mid turid badan oo dhimrin badan, raxiimun oo naxariis badan. Dee dhimrinta waad garanaysa, dad khaladaad sameeyey nabigu sal ly slam yani dhimrintiisii iyo turidiisii qisaskooda wax laga dhammaan karo ma ay ahaa. Wa qowluhu tacaala waa iyaduna daliilka ka mid a. Ilah wuxu subxaanahu watacaala: wallahu yaclamu inaka larasuuluhu. Intaa basu ka soo qaatay waa suurat lmunaafiquun. Ida jaa'aka almunaafiquuna qaaluu nashhadu inaka larasuulu llah, saasay dhahaya. Ilah wuxuu yidhi: wallahu yaclamu tan noo taalo, ilaahayna waa og yahay. Wallahu yaclamu inaka larasuuluhu, ergeygiisii inaad tahay ilahay subxaana watacaala waa og yahay. Laakiin maxaa ku xiga? Ida jaaka almunaafiquuna qaaluu wallahu yaclamu inaka larasuuluhu wallahu yashhadu Ina almunaafiqiina lakaadibuuna, iyagu been bay sheegahayaan markay leeyihiin rasuulullah taan qirsannahay, waa beentood. Laakiin Ilaahay baa subxaana watacaala og oo markaa maxaan ku yidhahdaa rasuulkiisa inaad tahay. Sheekh wuxuu uhi wagayriha min alaayaat, yani aayado lagama lagu bixi kara maanta o dhan, intaa iyo ka badan ayaa markaa daliil u ah inuu rasuulku sal ly slam ergey Alla soo diray uu ahaa. Macnaa shahaadati anna Muxamedan rasuulullahi buu rabaa inuu galo, wayna yar dheer tahay, marka intaas kaga dayna saako. Sali allahuma calaa nabiyina Muxamedin wacala alihi wasaxbi wasallam.